Inaad ogaatid waxa aad dareemayso ee ku walwalgelinaya, kugu soo noqonaya, maskaxdaada jaamka ka dhigay, ee gudahaada dabka ka kicinaya, inaan xal u helno waay. Marka aad ogaatid marka waxa ku haayo, waxaad ogaatay waxa ku haayo ee ku walwelinaya waa dhaqaalo. Maxaa yeelay ilmaha waxaad rabtaa cunugaada suuqa markaad tagto dharkaad doonto uma gedi kartid. Cunugaada ilmaha kale dugsiga ama iskoolaadka lacagta la bixinayo ma bixin kartid, maxaa yeelay dhaqaale ma haysid. Marka waxa ku gubaaya ee aad horumar u gaari la'dahay, ee gudahaada dabka uga shidan yahay, ee ilmahaada aad farxad u siin la'dahay, ee saygaada ama xaajigaada ama xaajiyadaada farxad u siin la'dahay, waad fahanta hadda waxa weeyaan dhaqaalo. Okay, qofnaha ugu caroonin, dhaqaale Ilaah baa baxsho, laakiin waxaa la rabaa inaad xal adiga la timaadid oo aad qorshe samaysid si maskaxdaada ay uga baxdo. Maskaxdeena markaa waxay ka kooban tahay laba qeyb oo ugu muhiimsan. Qeyb waxaa la dhahdaa qaybtan ugu soo horeyso conscience, qaybta soo jeeda ee qacda hore wax aragto. Markaad fiiriso gaari ayaa halkaa maraayo, baabuurkaasi wuu gaduudan yahay. Inuu baabuurka gaduudan yahay ayaa kuu sheegay qaybtan maskaxda conscious mindka ayaa ii sheegtay. Videogaad fiirisay, xalwo oo halkaas balaa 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 ka dhahaysaad aragtay. Okay, waad aragtay waa xalwo inay tahay. Maxaad ku garanaysaa? Qaybtaasi qacda hore ayaa kuu sheegtay gabadhaasi waa xalwo. Okay, qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa subconscious mind, qaybta hurdo, laakiin wixii lagu shubo weligeed aan ilaabin, way iska hurudaa, wixii lagu celceliyay ayaa gala. Tusaale kale, Qur-aanka markaad akhrinaysid maanta, macalinka markuu aayad kuu soo dhigo kugu soo celcelinaya, kugu soo celcelinaya, berri wuu kaa rabaa. Habeenkii markaad seexato, intaad seexan waad ku celcelinaysa, waad ku celcelinaysa, waad ku celcelinaysa. Qaybta waxay gelaysaa subconscious mindka ee hurudo, aldiri kama baxayso, weligeed kama baxayso, halkaasay ku jiraysaa. Marka maskaxdeena waxyaalahan aad ka welwelayso, aad kusoo celisay, lacag, dhaqaalo, gurigii maanta cuntada rabaa, ilmaha looma samayn karo, suuqa intaan taga ma soo adeegi karo, dukaankaas lacag baa la igelay. Macnaha maskaxdaada waad kusoo celcelisay, qaybtii huruday ayay gashay marka oo subconscious mindka ahayd. Maxaa dhacay marka? Subconscious mindkaas wixii ku jiro, mar kasta oo wixii wax u eg aad xasuusatid, way soo kacaysaa, uuradii ayaa soo kacaysa. Waa sida biyo meel fadhiyo, biyahaasi way kala degeen, qaybta wasaqda hoos ayay martaa, qaybta nadiifkan kor ayay soo martaa. Marka biyaha la dhexmaro ama la dhadhaqaajiyo, way isku qasmaan. Mar kasta oo waxa aad ka fikiraysa qaybta subconscious mindka ay kuu galaan, wax kasta oo u eg aad samaysid ama aad xasuusatid, biyihii way soo kacayaan. Maskaxda uuradii ayaa saa u kacayso. Markay uuradaas kacdo, xasuustii wixii ay kacdo, xanuunkii, dhibkii gudaha ayaad dareemaysaa, ama caraad dareemaysaa, ama waxaad dareemaysaa welwel, ama waxaad dareemaysaa kurbo, ama waxaad dareemaysaa isciilkaambin, ama waxaad dareemaysaa victim inaad tahay, dhibane inaad tahay, inaad waxba samayn karin, inaad dhowr mar isku daydo aad ku guulay daraysatay. Waxyaalahaasoo dhan ay kuusoo sawiraysaa marka maskaxda, sababtoo ah iyada wax kale kama shaqayso, waxay ka shaqaynaysaa adiga inay ku badbaadiso. Ku badbaadintii marka wixii inay kugu soo kiciso, ku xasuuso, aad cabsi dareento, naxdin dareento, welwel dareentid ayay rabtaa, si aad markasta attentionkaada u jooga. Taas marka waxay dhibaysaa ogaalkaadii bannaankoo dhan, walaalaha, ehelkaadii, caruurtaadii, hooyadaadii, waalidkaadii iyo cid kasta oo xiriir aad la lahayd ayay dhibaysaa. Maxaa yeele gudahaada ayay kasoo baxaysaa dhaawicii, uuraday aad soo baxayso. Markaas ayaa dadka kula duldhacaysaa canaan, waad xanaaq badanaysaa, dadkaad eedaynaysaa, dib ayaad isu dhigaysaa, naftaada ayaad eedaynaysaa inaad tahay qof aan waxba qabsan karin. Qof mararka qaar waxa dadka ay kugu yidhaahdaan ayaad run umalaynaysaa. Haddii lagugu yidhaahdo nacas baa tahay, wax matare baa tahay, doqon iska dheeraadaa tahay, caag baa tahay, lax baa tahay, waxyaalaha dadka Soomaalida ay ku dhahaan dadka kale amaba macallimiinta qaar ay kugu dhahaan damiin baa tahay, wixii ayaad iska dhaadhicinaysaa. Naftaadii muraayadaed hor istaagta ayaad leedahay: "Haa, aniga doqon baan ahay. Haa, aniga waan foolxumahay, aniga waan madoobahay, aniga doqon baan ahay, wax la sheegaya baan ahay." Naftaadii baad dilaysaa. Marka maxaa ku jirtaa? Marka mindkii dhibanaha ayaad gelaysaa. Dhibane ayaa tahay, waxa dadka kale ay kuu sheegeen ayaad u dhiban tahay. Sidaad ilmo ku caawin kartaa marka adaaba dhibane ah? So marka waxaan u baahanaa marka maskaxda waxaan dhahnay inaan qaybta subconscious mindka waxaa ka saarno, oo buug iyo qalinka marka lagu qoro maskaxda way dejinaysaa, way iska saaraysaa. Waxay leedahay wixii waa la xaliyey, xalaa loo helay, so way degaysaa. Markaad buug iyo qalin ku qortid mushkiladii ku haysatay, lacag ayaana haysata aan dhahno, oo aan ogaano maskaxda inaan dejino oo gudaheena aan ogaal u yeelano, gudaheena aan dejino u baahannahay, soo maha? Waxaan sameynaynaa marka, waxaan leeyahay horta waxaan aan ka welwelayo aniga maxaan qaban karaa? Kow, aniga maxaan qaban karaa? Inta shay ee tilaabo ee aniga aan qaadi karo ayaan qoraya. Kow, marka ugu horeyso 100-kaa doolar ee la iisoo diray inaan bil kasta $10 ayuuta ku darsado, si hadhow 100-kaa doolar marka lacagtaas ay ii aruurto sanad kadib aan uga baxa xaalad maanta aan ku jiro, ganacsi aan leeyahay u bilaabo. Waa fikir kow.
$10 ayaan bil kasta iska goynaa, naftaada iiga dhacaysa ma cunaa, $10-ka meel baan ku ridaya. Ko mayo, ma aha $10-ka ma samayn kari. Waxaan sameynayaa bil waxaan yaraynayaa adeegyada aan soo gedi jiro dhan ayaan yaraynayaa. Maalintii wixii aan karin jiro o dhan aan bedelaya. Waxii aan karin jiro wax ka yar ayaan ilmaha u karinaya si aan u save gareeya lacag kale ama wax meel u dhigo $20 haddii aan bishii goon karo. Ama waxaan sameynayaa qof aan garanayo ama ehelka ama walaal intaan waca, waxaan idhaa: "Hadda walaalo, ganacsigaan rabaa inaan bilaabo, qorshaan rabaa inaan samaysto, wax ma ii heli kartaa hal bil meel wax aan gashto?" Markaas adigoo dantii u sheeganayo ayaad waxaad isku dayeysaa inaad business cusub bilowdo, qorshe bilowdo. Macnaha weli fikiraan wadnaaya, waxaad wax ku xallin kartid aan raadinaynaa. Dhaqaalahaasi maskaxdaada welwelina. Fikir kastoo kugu soo dhacana qoro. $100, $10 aan keedin karaa, qoro. $20 aan keedin karaa, qoro. Qof baan wacan karaa, waxaan dhihi karaa imaalgeli, qoro. Proposal aan qoran karaa, waxaan dhihi karaa proposalkan waxaan rabaa inaan bilaabo ganacsigaan ama waxaanaan bilaabayaa, ha laiga caawiyo. Tolkaygaan dhexgeyn karaa, mayo maya ka dheh. Hay-adahaan raadin karaa, mayo maya ka dheh. Shirkadaha waaweyne ganacsigan raadinaya. Adiga ha fadhiisan. Maxaa la yidhahdaa marka? Xaraka fil baraka ayaa la yidhahdaa. Ilaahayna talada saaro. Markaad Ilaahay talada saarit, waxaan dhahnay Ilaahay wuu awoodaa wax kasta inuu ku siiyo, balse ma dhacayso, xarakaad ayaa lagaa rabaa. Adiga marka xarakaadkii iyo qorshihii baad la imaanaysaa dhaqaalahaada ku bedeli lahayd ama skill kale aad ku baran lahayd. Xataa skill haddaad baratid ama xirfad baratid, waxaa laga yaabaa xirfadaasi bil ama 2 bilood inay kugu qaadato barashadeeda. $10-kaa markaad aruurisid, $50 markuu kuu noqdo, hal xirfad ku baro. Xirfadaasi isku day inaad iyada lacag ku raadin kartid, aad ku shaqayn kartid. Waa fikir, moogtahay fikir. Macnaha waxaan rabnaa welwelka inaan ka maarano oo waxaan abuurano, hiigsa aan yeelano, hadaf aan yeelano ayaan doonaynaa. Si kastoo marka qorshaha markuu kuu soo baxo, xal ayaa kuu soo baxay. Ilaahay dana talada saaro. Markastoo Ilaahay aad talada saarto, aad tirahdo: "Ilaahayo, waxaas ayaan rabaa, qorshahaas ayaan qortay, jadwalkaa ayaan samaysto, raacaya, maalin kasta waxaas ayaan qabanaya, laakiin hergelinteeda adiga ayaa iska leh. Hadduu kheyrka iigu jiro, Ilaahu rabba casaa wajalo ii fudude, Ilaahu ii sahlo." Markasta duceyso, istiqaar samayso, laakiin adiga ha fariisanin. Maxay tahay? Xaraka fil baraka samee, dhaqdhaqaaqii samee. Marka aad aragtid markaa inaad maskaxdaada wixii ka saartay, maskaxdaada way iloobaysaa. Wixii waad qortay, qorshe u samaysay, maskaxdaada way dejinaysaa. Mar dambe kuma soo xasuusinaysa, kuma mashquulaysa. Then next page u gudub si aad gudahaada ogaatid maxaa kale ku dhibaya. Kaas qorshaa u samaysay, raadi waxa kaloo ku dhibaya ee aad u degi la'dahay, ee maskaxdaada aad ka welwelaysay, aad ka fikiraysay, ee maantana aad kugu soo noqonaya, ee weli aan la gaarin, ee ku dhibaya. Mar kasto ee aad aragtid waxa ku dhibaya, fariiso, xal u samee. Tusaaloo kale, gabar baa tahay, gurigaad joogtaa, ninkaada wuu shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa in mar walba marka ninkaada uu baxo aad ka welwasho: talo intuu aaday, caawa soo daahay, ama naa kale la sheekaysanaya, ama meel kale jiraa, ama wax ku dhaceen, ama gaarigii la gadoomi. Markaad aragtid inaad ka welwelaysa ninkaadii maqnaa oo meel aaday oo shaqo ku maqan, inaad 100 waxyaaboodoo negative kale aad u saaranaysa aad aragtid, maxay? Gudahaada dagaal baa ka jiro, deganaan ma jirto. Buug iyo qalin qaado, raadi. Waxaad tidhahdaa: "Horta ninkan maxaa uga welwelaa? Ninkaasoo qof bini aadam ma aha, isaga oo weyn oo 20 jir shalay anu soomaan la kulmin haa. Soo waxa naga dhexay xiriir iyo guur ma aha haa. Maxaan aniga ninkan uga daba ordaa, uga welwelaya? Soo qalad ma aha. Ninkan wixii u qoran way ku dhacayaan. Inaan ka welwelo gaari maa la gadoomi talo, halkii gaarigii weynaa, maxaa la dhahaa, u waday ku shaqaynayo nimanka Maraykanka, baabuur waaweyn ay ku shaqeeyaan wada, kii maa la gadoomi talo, maxaa ku dhacay talo, kuwii cunsuriyiinta maa hela madaxa qaaday?" Waxaas aad ka welwelayso oo dhan waa negative. Qor, buugii qalin qaado, waxaad tidhaahdaa: "Waxaan ka welwela ma yaal. Ninkan waa nin weyn, waa nin xor ah, hadduu doono 10 naagu guursan karaa. Anu maxaa iga galay? Anigu qofka aan ah ayaana gudahay waxa ka jira waa inaan dejiyo. Xaquuq ayaan leeyahay, xuduud ayaan leeyahay, isagana xuduud ayuu leeyahay. Inaan ka welwela maba taalaba. Ihi hadday wax ku dhacaan, kaba soo qaadba, kaba soo qaadba, hadday wax ku dhacaan Ilaahay u qoro, ma adi ma celin kartaa? Maya, ma celin kartid. Maxaad marka u welwelaysaa? Waxaad welwelaysaa waa dan la'aan. Waa inaadan ka welwelin, waa inaad tirahdid oo u duceysa, tirahdid: "Ilaahu ilaali balaayada, Ilaahu ka ilaali sharta, Ilaahu ka ilaali." Inaad u duceysid oo aad wixii aad ka caawin kartid ka caawisid ayaad leedahay, laakiin ma lihid inaad welwesho. Sababta maxay tahay? Isaga qofkaas maba kuu ogoba inaad ka welwelaysa, laakiin adi dhexdaada ayaad gubaysaa, dagaal ayaa dhexdaada ka jira. Marka agaarkaada wixii joogo dhan waad u daran tahay. Ilmahaada dhalaad ku tuuraysaa, madax ayaa ku xanuunaya, qofkii kusoo wac si fiican ulama hadlaysid, hooshaada guriga si fiican ma qabanaysid. Maxaa yeele gudaha dagaal ayaa ka jira. Waxaad ku maqan tahay ninkaasi maqan, waxaad ku maqan tahay maxaa dhici doona. Waxyaalahaasoo dhan haddaad aragtid, waxaa ku haysta ogaan la'aanta gudahaada dagaalka ka jiro ayaa ku haysto. Mar walbo ee aad dareentid gudahaada inuu dagaal ka jiro ama Dood ay ka taagan tahay ama welwel iyo kurbado, kurbooyin kasoo baxayaan, fariiso, bug iyo qalin ayaa xala. Maskaxda qaybta subconscious mindka, subconscious mindka way soo saaraysaa wax kasta ee negative. Markaad u samaysid bug iyo qalin aad ku qortid ee positive aad u bedeshid, way iska saaraysaa. Caafimaadkaada halkaas ka bilaabanaya. Marka caradaada way yaraanaysaa. Dadka aad la hadlaysid iyo dadka la xiriiraysid iyo dadka aad wada shaqaysaan iyo owlaadaada iyo gurigaada iyo saygaada iyo xaaskaada, markaad gurigaada imaad waxaad noqonaysaa qof faraxsan oo gudihiisa degan, banaankiisa wax usoo baxayna ay degan yihiin. Taas marka maxay dhaxal siinaysaa haddaa waalid tahay? Maanta waalidaan ka hadlayna. Waxay dhaxal siinaysaa ilmahaada inaad u wanaagsanaatid ood u noqotid qof lagu daysan karo, inay ilmahaada kugu daysan karaan, inay ilmahaada xuduud yeeshtaan, inay ilmahaada noqdaan ama bartaan iyaga xad inay leeyihiin. Maxaa yeele waa tusaysaa adiga gudahaadiyaa nadiif ah, wax kastoo wanaagsan way kusoo hor istaagayaan. Mar kastoo gudahaada uu nadiif noqdo oo gudahaada uu deganaanka jiro, wax kastoo wanaagsan hortaada imaanaya, uma baahnid inaad raadiso. Laakiin inta gudahaada ay buuxdo, wax walba negative ayaa kusoo hor istaaga, wax walba xun ayaa kusoo hor istaaga. Maskaxdaada waxay kuu keenaysaa wirf wax xun, wirf wax negative, kirir wax kaloo negative ay kuu keenaysaa. Maxaa yeele gudahaada colaad ka jirtaa. Marka gudahaada nabad ee ka dhacdana, wax kastoo fiican ayaa kusoo hor istaagaya, maskaxdaada ay keenaysaa. Fikir kastoo kaa soo baxa waa fikir wax ku ool ah. Fikir kastoo kaa soo baxa waa fikir Ilaahay kuu dhaweynaya. Fikir kastoo kaa soo baxa waa fikir wanaagsan ee wax soo saar leh, wax qabad leh, ee hor u socod leh. Dadka kale dhinac wanaagsan inaad ka aragtid, ilmahaada si wanaagsan inaad ula dhaqantid, inaad tirahdo: "Hooyo macaan, waad fiican tahay maanta, waad qurux badan tahay maanta, waxa fiicanaad qabatay." Inaad maxay tahay aad u mahad celiso, inaad ku dhiirigeliso, aad baraarujiso, waxaasoo dhana kaa soo baxay. Sababta maxay tahay? Gudahaada ayay nabad ka jirtaa. Waxaad yeelatay naf ogaal ayaad yeelatay, naftaada ayaad og tahay, gudahaada wax ka socdee nabad ayaad og tahay, banaankana nabadaad usoo saaraysa.